Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Ee qaybtan waa qayb gaar ah. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo xasaasi ah oo maanta warbaahintu ay u qabteen Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Madaxweyne Shariif, oo ay si kulul ugu garbaasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa Shariifka iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhulka ku jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxay ka yidhaahdeen heshiiskii magaalada Addis Ababa Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ku dhex maray? Maxayse sidoo kale ay ka yidhaahdeen qorshaha la doonayo in lagu afgembiyo baarlamaanka dalka oo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh? Arrintan oo uu si gaara kaga hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan. Mar kale daawada, waxaanu idin leenahay haddii aad tahay saxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaala gorobaanka ku sugan. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maanta waxaa jiri jira iyadoo xasaasi ah magaalada Muqdisho ku qabtay Madaxweyne Shariif iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay ka hadleen arrimo badan oo muhiima oo xaaladda dalka ah. Haddaba ay isaga keen dhexbaxo shirkii jaraa'id ee ay maanta sida adag ugu garbaasheen Madaxweyne Xasan Sheekh.
Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Etoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, inaan heshiis ahayna. Madaxweynaha asagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbedelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli karo ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understandingkii ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka oo baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yihin? Baarlamaankaa weyn, baarlamaankaa wax doorta. Baarlamaanku waa sharci dejiye, isagaa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac ku ah. Ayib, Etoobiya annaga hadda waxa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad keliyaa naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo nooleeseen nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma? Etoobiya annaga bad kama hadli jirin, wax kale laga hadli jirin. Aawan wixii kaloo laga hadli jira maa laga hadlo? Qofka raba inuu kula heshiiyo wuxuu kaala heshiinaya ko waxaa isku haysiin. Markaa ka heshiisiin waxaa aadaysiin waxa aa kala rabtiin. Marka bad waa naga rabi karaan, mushkilad ma laha, laakiin soo ma aha wixii aan isku haynay boqolaalka sano inaan ka hadalno, ka heshiino, dhammayno, kalsooni la soo celiyo, kadib la yidhaha maxaan kala faa'idi karnaa? Badda Etoobiya inaysan bad lahayn waa ognahay, laakiin Etoobiya keliya maan bad lahayn. Afrika dowlado kaloo bad lahayn soo ma jiraan? Hal su'aal waaye. Su-aasha labaad waxaa waaye, dowladaha badda leh oo Etoobiya xuduud kala leh waa in misa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligeen? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Itoobiyaanka markay ka hadlaayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho maaha. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore ha sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo. Laakiin waxaan ka hadli karnaa almasaalix almushtaraka, annaga iyo Itoobiyaanka maxaan kala faa'iidi karnaa, waa ka hadli karnaa. Marka habka loo abroach gareeyey Itoobiyaanka aniga waxaan aaminsana waa khaldan tahay, Soomaalidana culaysay ku tahay, nabaduna kuma imaanayso. Waxaan rabaa arrinta dastuurkan ku jiraa weli inaan u laabto. Baarlamaanka waxaa la mariyey heshiis kale oo dowladda Turkiga Lala soo saxiixay. Heshiiskaas lama arkin, wasiiradu ma arkin, xildhibaanadu ma arkin. Marka su-aashu waxa waaye, heshiis aan la arkin haddii la yidhaha waa la ansixiyo, sharci ma noqonaya, sharci ma noqonayo. Maxaa yeelay heshiis marka la samaynayo laba qayboo ka imaanaya: qodobada heshiiska iyo broseska oo maraayo oo lagu sharciyeynayo. Labaduna waa muhiim. Broseska heshiisyadu ay u maraan golaha wasiirada iyo baarlamaanka waa in la geeyaa heshiiska, golaha wasiiradu ay akhriyaan, u codeeyaan, kadib u gudbiyaan baarlamaanka, baarlamaanku akhrin koobaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad uu ku sameeyo. Ma dhacday? Ma dhicin. Halkaas dowladda Turkiga waa dowlad runtii dalkan usoo gurmatay, sharaf badan ku leh, qiimo badan loo hayo. Laakiin arrintan waxay abuurtay mugdi. Waxaa kaloo hadda soo baxday, markaas baarlamaanka waxaa loogu sheegay golaha wasiirada heshiis amni inuu yahay oo Turkidu ay naga caawinayaan arrimaha badda, arrimaha amniga ay naga caawinayaan. Laakiin hadda heshiiskan Etoobiya la soo galnay xaggee ka soo bilowday? Ankaro ka soo bilowday. Waxay keenaysaa, waxay mugdi gelinaysaa heshiiskii hore. Waxaan rabnaa marka walaalaheenna Turkiga waa mahadsan yihiin, waa noo soo gurmadeen, weliba xilli aniga aan joogay soo gurmadeen, abaal iyo sharafa uga haynaa. Laakiin arrintan waa arrin khatar ah. Annaga iyo Itoobiyaanka derisaan nahay, laakiin conflict wakhti dheer soo jiraa naga dhexeeyey. In la xalliyo waa rabnaa, laakiin laysa calaa xisaabina. Ma aha annaga dhulkeenna laguma heshiinayo, ee waxaa lagu heshiinayaa heshiis labadeenna noo siman oo aan ka wada faa'iidayno ayaa la heshiinayaa. Kaasaan rabnaa annaga, kaasaan diyaar u nahay. Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalinteeda inay jawaabaan. Annaga waxaan rabnaa calaaqaadka Turkiga oo fiican inuu sii fiicnaado. Wuxuu ku fiicnaa karana waxa waaye waxa mugdi keeni kara labada dhinacba in laga fogaado. Waxaan u malaynaa warkaas aad u cadyi. Waxaan rabaa inaanan war ka dhamaynin saaxiibadayaan rabaa warka inaan u hambeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan aan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Qayb ka mid Isbitaal Martiini waxaa badbaadsadan oo miis kasta waxaa la qaatay haddeertaana ogtihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii yaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaanka ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Aw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan.
Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama iliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalamna ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysta ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalkii xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanayo lacagta uu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inay u roontahay, dadka Soomaaliyeed u roontahay. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay'adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan kelitali iska celi karno annagoona cidlo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam waraxmatullahi.